Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii tacsi tiiraanya leh u diraa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan, tacsidii ku dhacday maaragtay caruurtii iyo hooyadood lagu dilay Maxaas, deegaanka la yidhaahdo Teedaan, taasoo maaragta hooyo iyo caruurteeda naqraac ahaa, roob meel ka da'ay soo aaday, gaarigoodii wata, biyo raadinayay, runtii meeshaas lagu galay oo lagu dilay. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in la dilo carruur iyo haween. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn dad biyo raadinayo, biyo raacayo in la dilo. Soomaalida dhaqan umaysan lahayn in sidaan la isku galo. Runtii waxay nagu tahay xanuun. Waa dhacdo aad iyo aad noogu dheeraatay. Waa dhacdo aan aad uga naxnay in la dilo hooyo iyo carruurteeda. Darawalkii waday runtii waxaa meesha ku geeriyooday ilaa lix ruuxa ku geeriyootay, dad badanna waa dhaawac. Waxaan rabaa meeshaan marka tacsidaas kadib in maaragta wax laga qabto, in wax laga sameeyo. Waxaan u diraa runtii fariin adag aan u diraa maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug inay soo qabtaan, keenaan, maxkamadeeyaan dadkii waxaan geystay. Waxaan kaloo halkan ka diraa runtii inay isdejiyaan reer Hiiraan, in maaragtay waxaan qadar Alle ay tahay, laakiin la rabo in la hormariyo, la geeyo sharciga. Sharciga qof ka sarraysaa ma jirto. Caruur iyo haween qofkii dilan inuu xaragoodu meel mara ma aha. Runtii arrintan way soo laalaabatay, arrimahan way soo laalaabtay dhinacaas. Muddo badanaa laga shaqaynayay, muddo badanay odayaasha iyo dhaqankii meelo badan isaga imaadeen, laakiin waa mid mar walba soo noqoto. Waxaan rabnaa maadaama Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Xaaf isla joogaan maanta Garawe, isla wada fadhiyaan, arrintaa inay xal u helaan, ayna ka mid noqoto waxa ay meesha u joogaan.